Shan xubnood oo ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tababarkan oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka tirsanaa guddiyo loo xilsaaray sidii ay uga shaqayn lahaayeen baahinta nabadda, waxaana loo tababaray in ay gaarsiiyaan barnaamijka Nabad iyo Nolol oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haweenkan tababarka ayaa ka howlgeli doona deegaanada shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliya, madax ka socota Qaramada Midoobay qaybta horumarinta haweenka iyo dhallaanka ayaa xidhitaanka tababarkan ka soo qayb galay. Sheegraboos oo ah haweeney u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha haweenka ayaa hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed guulihii ay ka soo hoyeen howlaha ay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Marwo Madiine Maxamed Warsame, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda ayaa faahfaahisay qaabka ay u howlgalayaan guddiyada shanta ah ee laga soo dhex xulay haweenka qaranka Soomaaliya.
Maanta waxaan rabaa inaan warbixin kooban bahal saxaafadda siiyo ururka haweenka oo u istaagay inay kaalintooda ka qaataan dib u heshiisiinta qaranka iyo sugidda amniga dhammaan gobolada iyo degmooyinka. Waxaan isu diyaariyeen inay gobolada aadaan. Maanta waxaa lasoo gabagabeynayay seminaar loo qabtay gabdhihii guddiga ahaa oo gobolada u socday, waxaana kasoo qayb gashay oon aada iyo aada ugu faraxsannahay Shibra Boos oo UN Women, taasoo iyadana kusii geesanimo gelisay gabdhaha inayna ka harin xagga nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka iyo sugidda amniga ee gobolada iyo degmooyinka. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hawshaasna waxay ahayd howl la diyaariyey oo loo diyaariyey in kaalinta haweenka ay noqoto kaalin mug leh. Waxaana aaminsannahay annaga in aan khilaafaadna la xalin karin, nabadeynna la gaari karin haddii laga tago kaalinta haweenka, sababtoo ah haweenka waa udub dhexaadka bulshada weeye. Xogta runta ana ayagaa hayo dhinaca amniga, dhinaca khilaafaadkana haweenka markuu dagaalka gaaro, haddaan xalinteeda haweenka lagu darin ma suurtagelayso in xal laga gaaro. Sababta colaadii maadaama ay ka qayb galeen, waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan xalintii, ayagoo kusoo gudbinayo heer degmo, heer waaxeed, heer tuulo, heer geer hoostiis, buraanburo, gabayo ay nabadda ku dejinayaan.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyey howlo muuqda, waxaana ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka ka socda. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Ariel TV, Muqdisho.